Somaliland hadday shaqaysanayso oy dad noqonayso, oy dowlad noqonayso, iyadaanu ololeynaya maanta laga bilaabo. Ogaada Soomaaliya dhammaantiin.
Jabuuti innagaa iskale, Soomaali baa iskale, inaan badbaadino waa waajib. In Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weeyaan hadafka horta marka ugu horeysa waa inaad garataan.
Somaliland hadday shaqaysanayso oy dad noqonayso, oy dowlad noqonayso, iyadaanu ololeynaya maanta laga bilaabo. Ogaada Soomaaliya dhammaantiin, iyadaanu ololeynaya. Adduunyada wixii aanu qori jireen Soomaali ku difaaci jiray, Somaliland baan ku difaacaya. Qodobo fara badan oo Somaliland lagu dulmayna waan sheegaynaa, waan ku doodaynaa, waana sheegaynaa. Nalaga dulmay ee nalaga dhac waan sheegaynaa, een qarinayn, een awal Soomaalinimada ku asturayn, een Soomaalinimada ku doonayn. Xamaray sidaa Soomaalinimada u gowracday, Soomaalinimadii adigu aad noo haysay qaado ayaan idin leeyahay. Qaata, la tega, idinkagama daba nimaadno. Waxna idin Somaliland hadday shaqaysanayso oy dad noqonayso, oy dowlad noqonayso, iyadaanu ololeynaya maanta laga bilaabo. Ogaada Soomaaliya dhammaantiin, iyadaanu ololeynaya. Adduunyada wixii aanu qori jireen Soomaali ku difaaci jiray, Somaliland baan ku difaacaya. Qodobo fara badan oo Somaliland lagu dulmayna waan sheegaynaa, waan ku doodaynaa, waana sheegaynaa. Nalaga dulmay ee nalaga dhac waan sheegaynaa, een qarinayn, een awal Soomaalinimada ku asturayn, een Soomaalinimada ku doonayn. Xamaray sidaa Soomaalinimada u gowracday, Soomaalinimadii adigu aad noo haysay qaado ayaan idin leeyahay. Qaata, la tega, idinkagama daba nimaadno. Waxna idin Somaliland hadday shaqaysanayso oy dad noqonayso, oy dowlad noqonayso, iyadaanu ololeynaya maanta laga bilaabo. Ogaada Soomaaliya dhammaantiin, iyadaanu ololeynaya.
Ismaaciil wuxuu u yeedhay dadka, wuxuu ugu yeedhay inay caawiyaan oy sameeyaan. Jabuuti innagaa iskale, Soomaali baa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abiid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weeyaan hadafka horta marka ugu horeysa waa inaad garataan. Run ahaantiina markaad eegtaan, laba goor baa lagu qaaday dagaal Soomaali Jabuuti way ku qaaday Somaliland. Markay Berbera DP World keentay oo Jabuuti laga masaafuriyey, waxay isku dayday inay develop garayso dekedda Berbera oo Ethiopia halkaa wax laga siiyo. 19% baa laga siiyey oo la isolate gareeyo Jabuuti. The second time waa kan imika marka in Jabuuti ba loo dhameeyo lagu talagalay. Marka waa arrinkaas weeyaan arrinka loogu yeedhay, reer Awdalna loogu yeedhay. Biidnillahi kariim dee reer Awdal iyo ummad Soomaaliyeed oo badanba August baa kolley la iskugu tegayaa Jabuuti. Dabadeed markuu kaasi dhacana Boorama la iskugu tegayaa. Waan eegaynaa wixii ka yimaada. Laakiin Ismaaciil arrinkuu rabaayo waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkeedu. Jabuuti waa in la badbaadiyo, xeebaha Soomaaliyeedna in laga badbaadiyo Ethiopia si ay Jabuutina u noolaato. Laakiin anigu waxaan ku jiraa kolley guddida Jabuuti looga yeedhay. Marka insha Allahu tacaala dee kolley waan daba soconi insha Allah. Wixii dee information dee xaq loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waan idinla share garaynay. Wixii kalena dee inaan idinla share gareeyo la ogolayna idinla share garayn maayo marka insha Allahu tacaala. Laakiin waa ku qasbannahay arrimaha kolkaa inaad eegtaan ood falanqaysaan. Jabuuti miyay u baahan tahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed? Yaas.
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkiina hawbiqina, oo mustaqbalka hawbiqina. Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkiina hawbiqina, oo mustaqbalka hawbiqina.